Nasiib u yeelnay caawa inuu madasha nala joogo nin Soomaaliyeed oo aqoontiisu ay gaarsiisay. Habartay habartay kuma tegin, qabyaalad kuma tegin, nin xildhibaanay kalama hadlin in adeerkiis, laakiin aqoontiisaa waxay gaarsiisay in uu gaaro heer uu ku sameeyo diyaaradda Air Force One ee madaxweynaha Maraykanku uu ku duulo. Sidoo kale waxa uu gacan ka geystay diyaarad dagaal oo Maraykanka mooyaane aan cid kale laga iibin. Maraykanku diyaaraddaa cidna kama gado. Dadka sameeyey nin Soomaaliya ka mid a. Caawa waa faanaya, aniga Soomaalinimada aad baan ugu faanayaa. Ninkaas hadda waxa uu ka shaqaynayaa dayax gacmeed la rabo samada in loo diro ayuu samayntiisa ku howlan yahay. Soomaalida mar dhow ayagaa dayax gacmeed samaysanaya. Ninkaasba hadduu naga dhashay. Yaan ka hadlayaa? Waa nin u shaqeeya shirkadda diyaaradaha samaysa ee Boeing, injineera ka yimid magaalada Seattle ee gobolka Washington State. Ila soo dhoweeya Injineer Maxamed Saweyne.
Meesha network baa ku qoran. Dadka Soomaali ugu fiicnaana way isu yimaadeen saan filaya. Marka buuq badan baa jira. Aan kala faa'iidaysano, aan u mahad celino dhallinyarada hawshaan qabaqaabisay, gabar iyo wiilba aad bay u mahadsan yihiin. Salaan iyo mahad kadib, laba erey baan rabaa inaan ka soxo Mascade. Diyaaradda Air Force One-ka midda hadda madaxweynuhu saaran yahay ma aha, waa midda imaan doonta sanadka dambe ama 2026 ama 2027. Taa waa mid. Midda kale, Soomaali keligii ma yihi, ilaa boqolaal, soddomeeyo, afartameeya meesha lagu shaqeeyaa. Taa macnaheedu waxaa weeye qofka Soomaaliga ah hadduu chance helo, fursad helo, timekiisa ka faa'iidaysto, wuxuu ka qayb qaadan karaa meel alla meeshuu rabo, wuxuuna ka mid noqon karaa dad alla dadkuu rabo. Xarig baa nagu xiran baad moodaa, duniduna wayna cadaadinaysaa. Tusaale, Muslim baa tahay, nin madow baa tahay, ima garanti baa tahay, saddex bini aadamku aysan wada helin baad haysataa. Gapkaas ama maarata xargahaas way jiraan, laakiin waxa loo baahan waxaa weeye dadaal fara badan in la sameeyo. Anigu markii ugu horreyso barnaamijyadan aan galay ama aan bilaabay ama aan qayb ka ahaa, wax riyaa bay igu ahayd. Hadda laakiin inaan gaarigayga yarka wato kale ilata waxba dhib uma arko. Kale oo Soomaali ah oo fara badan oo reer Seattle ah oo waxa iyo wax ka badan ka shaqeeyaa jira. Satellite keliya maaha, diyaarad madaxweyne kaliya waxa ugu fudul sameeye weeye, laakiin waddankan fursad baa taalla in laga faa'iidaystay u baahan tahay, Ilaahayna in lagu xirnaaday u baahan tahay. Marka haddii labadaa laysku helo, dadaalkiina lala yimaado, way fududahay. Waxyaabaha iigu yaabka badnaa aniga intii aan barnaamijkan ku jiray, wax badan oo kamida lama sheegi karo, ama waa sharci darro ama waa dembi ama lama maqli karo. Laakiin hal tusaale, programka space program oo kale, satellite oo kale, marka adduunka markii la gelayo waxaad moodaa ninaa saaxiibana Mubaarak baan ka bartay, caqliga lama isticmaal ka dambaa la isticmaalay, iyo Sheekh Cabdiraxmaan khayr Allaha siiye. Mood kale aad gelaysaa, barnaamij kale aad gelaysaa. Marka midabkaagu iyo magacaagu macno badan ma samaynayo. Waxa macno samaynaya keliya formulaha isticmaalaysid iyo meeshaad u dhaqaaqaysid. Wax adag dunida ma jiraan, wax adag dunida ma jiraan. Wax walba wadaa loo qaadaa. Intiinan magaalooyin baad ka imaadeen. Haddii qof walba caawa aad la dhaho magaaladiisii, inuusan ka fikirin baa laga yaabaa, gaariga furaha ku gedinaya. Marka waxaan idinka codsanaya ama aan idiin sheegaya, kuwa yaryar, kuwana waaweyn waa weynaadeenba, inay laba ka faa'iidaystaan: timeka, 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 iyo waxa ay baranayaan inay u bartaan, inay ka meel keenaan, inaysan cidna kaaga fiicnaanin. Salaamu calaykum.
Thank you so much. Injineerku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan aad uga helay sida uu ii saxay, laakiin anigu waa ugu talagalay keligii inaan sheego, sababtoo ah keligiisaa nala jooga. Laakiin isaga maxay nooga sheegaysaa? Waxay nooga sheegaysaa qofka uu yahay, in qofku uu humble ahaado, shaqadaysana uu wadaajiyo, uu dadka wax ka siiyo.
Laakiin aanu dhihin aniga, aniga, aniga. Marka dadka aqoonta leh ayaana waxyaabaha laga bartaa. Nin faanaaya haddaa aragto oo dhahaya keligay, keligay, laacibka hoos muusii qodna jaqay ku tahay.